Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo shaaca ka qaaday xilliga ay bilaabanayso hakinta dagaalka Gaza. Israa'iil ayaa rasaas joojintan kooban waxa ay wadaa duqaymo, iyadoo ay dhiman tahay saacado uun xilliga lagu dhawaaqayo in si rasmiya dagaalku uu joogsanayo. Dagaallo xooggan ayaa ka socda qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay caawa soo bandhigeen khasaarihii ugu dambeeyey ee ay u geysteen ciidamada Israa'iil oo iska hormaadyo culus ay kula jiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xogaga Xisbullah oo iyaguna caawa mar kale duqaymo iyo weeraro u geystay saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Iska horimaadyo culus ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in ay ka jiraan bariga dalka Ukraine. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, qaybtii falaqaynta dagaalka Gaza iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdo oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno Gaza iyo wararka ugu dambeeya caawa.
Mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Muuse Abu Marzuuq, ayaa warbaahinta u sheegay in xabad joojinta ay bilaaban doonto beri oo Khamiis ah, saacaddu markay tahay 10-ka. Marzuuq ayaa sheegaya in dagaalka uu istaagi doono, dhammaan gobolada marinka Khazana uu saameyn doono. Diyaarado ma dul mari doonaan Gaza inta u dhexaysa 10-ka ilaa iyo 4-ta galabnimo. Saraya Qudus oo ah dagaalyahanada ka tirsan Islamic Jihaad ayaa iyagana waxa ay sheegeen inay tilmaamsadeen askar Israa'iil ka tirsan oo ku sugnayd Beyt Xanuun iyo galbeedka Beytlahiya iyo meelo ku dhow Sheekh Zaid, xaafadda loo yaqaano waqooyiga marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa mar sii horreysay ayadana sheegtay inay ama gantaalada motorska loo yaqaano ay la dhacday injineero Israa'iiliyiin ah oo lugta ku socday oo marayay bariga Alsanati ee magaalada Gaza. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameed ka dhigteen askar iyo gaadiid isku dayayey in ay magaalada Gaza soo galaan. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalyahanadooda ay tilmaamsadeen askar iyo gaadiid isku dayayey in ay meelo kamida Gaza soo galaan. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada ee dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, David Satterfield, ayaa sheegaya in dadka laga barakiciyey koonfurta Gaza in loo ogolaanayo inay ku noqdaan guryahooda ku yaalla waqooyiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan jiri doonin cid Gaza banaankeeda marinka Gaza loo masaafurinayo. Weerarkan ugu dambeeyey Israa'iil ee Gaza ku qaaday ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta Riyaad Almaliki ayaa waxa uu sheegayaa in weerarka Israa'iil ku qaaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Gaza inay dhibaato weyn ku geysatay, waxaana halkaa ku dhintay buu leeyahay qoys ka kooban 52 qof oo hal reer ah. Almaliki ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlayey shir ay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta wasiiradooda arrimaha dibadda ay ku leeyihiin magaalada London ee caasimadda u ah dalka Britain. Waxa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta, 52-daas qof waxaa weeye kulligood waa la dilay buu leeyahay, caruur, abayaashood iyo hooyooyinkood iyo awowayaashii ayaa xataa ku jira.
Fariin lasoo dhigay barta Telegramka ayaa militariga Israa'iil waxa ay ku andacoonayaan in ay koonfurta magaalada Eilat in ay ku soo rideen waxa ay ku tilmaameen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyahan loo adeegsaday oo ka yimid dhinaca Gaza iyo dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen. Tanna waxay daba socotaa warar la xiriira in diyaarad ay kusoo xadgudubtay magaalada Eilat. Ciidamada Israa'iil ee cirka ayaa sheegaya in diyaaradahooda dagaalka mid ka mid ay ku guuleysatay inay gantaal soo rido kusoo socday Israa'iil, laakiin meesha uu gantaalkaasi ka yimid weli lama cayimin. Koox u ololeysa dadka ay dhibaatada gaartay oo reer Israa'iil ayaa waxay ururinaysaa magacyo, waxayna sheegayaan in heshiiskan xabad joojinta ah ee xukuumadda ay gelayso inuu khatar ku yahay ammaanka Israa'iil, sida ay warbaahinta maxalliga Israa'iil u sheegeen. Dadkan magacyada ururinaya ku doodaya in la sii daayo maxaabiis waxa ay noqonaysaa mid xadgudub ku noqonaysa xuquuqda. Waxaa sidoo kale wararkaasi soo xiganaya wargeys ka soo baxa Israa'iil oo la yirahdo Times. Waxaa sidoo kale lagu baaqayaa in dib loo dhigo in la meel mariyo xabad joojinta inta xukuumadda ay ka xaqiiqsanayso in heshiiskani uu khatar ku ahayn nolosha Falastiiniyiinta. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna ka hadlaya arrimaha maxaabiista la kala bedelanayo. Xukuumadda Maraykanka howlaheeda diblomaasiga iyo ka go'naanshaha in ay dadka Maraykanka dalka keento ayaa ugu wacan baa laleeyahay in dadaal badan ay socdaan. Madaxweyne Biden ayaa weli sii wada inuu xaqiiqsado dadka maxaabiista ee Xamaas gacanta ku haysa Gaza ku xiran in toddobaadyada soo socda lasoo deyn doono. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale la hadlay madaxda Israa'iil, Qatar iyo Masar si ay horumar uga sameeyaan arrimaha maxaabiista wadaxaajoodooda, heshiiskana lasoo afjaro. Waxaa sidoo kale la hakinayaa baa leeyahay colaada oo dhan, waxaana sidoo kale taageero dheeraada la siinaya Falastiiniyiinta, waxaana muuqata inay goobaha dadka Falastiiniyiinta la geyn doona ay noqonayaan kuwa ammaana. Waxaa sidoo kale duqeyn xoog la isweydaarsaday ciidamada Israa'iil iyo ururka Xisbullah, waxaana muuqata in bartilmaameedku uu ahaa ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa Almalikiya ee ku taala Galileyda ama Jaliilka cusub ama Jaliilka sare ee gobolka waqooyiga Israa'iil, halka Israa'iil dagaalyahanadeeda ama dagaaladeeda diyaaradaheeda cirka ay weerareen bartilmaameedyo. Israa'iil ayaa sheegaysa ay leeyihiin ururka Xisbullah ee ku yaala dhulka Lubnaan dhexdiisa. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegaysa inay askar Israa'iiliyiina ay ku weerartay deegaanada Malikiya oo ay la dhacday gantaalada loo yaqaano motoriska, weerarkaasna in waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidanka kadib markii la maqlay wiish dhawaaqaya oo deegaankaasi ka dhacaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in duqeynta gantaalka la yiraahdo Barkaan in lala beegsaday meel ay askarta Israa'iil isku urursanayeen ee ku dhow xeryaha Zaret. Waxaa sidoo kale la duqeeyey tuulada Mitat.
Waa garta, waaya Maxamed, waan usoo laaban doonaa Ukraine, laakiin falanqaynta aan ku bilowno muuqaalo kala duwan baa galabta soo baxay. Waxaynu ku ogeyn xogaga guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas inay soo bandhigi jireen hal muuqaal maalin kasta, laakiin maanta waxaynu aragnaa ama caawa laba muuqaal ay soo bandhigeen, mid toos ay ugu duqeynayaan saldhigyo ciidanka Israa'iil ay kaga sugnaayeen Marinka Gaza, hoobiyaal ay ku garaacayaan, iyo weli muuqaal kale oo toos ay u beegsanayaan taangiyada. Ilaa iyo haddana sida muuqata ciidanka Israa'iil khasaare xoog laa soo gaaraya, sida muuqaaladan ugu dambeeya ay muujinayaan. Horta maxay ka macno tahay weerarkan maanta? Israa'iilna waxay xoojisay duqayntii, xoogga iska cabinta Falastiiniyiintuna waxay wadaan weerar kala duwan.
Maadaama xabad joojintii lagu heshiiyey ay meel marayso berri aroortii saacadda maxalliga ee Gaza markay tahay 10-ka aroornimo, waxaa moodaa labada dhinacba inay dardar gelinayaan inta waktiga ka haray in cid walba dhinac walba isku degi karo In uu waxa uu samayn kara sameeyo. Sawirkan ugu dambeeyey ee Kataa'ib Alqasaam ay soo saareen ayaa waxaa ka muuqda gantaalo lala dhacayo iyadoo masaafo dhow loo jiro taangiyada iyo baabuurta qafilan iyo cagafcagafyada Israa'iil oo wadooyinka iyo luuqyada meel kasta laisu geliyo. Dagaalka ayaa waxaa u muuqdaa inuu yahay mid ah ku dhufo oo ka dhaqaaq. Waxaa iyadana sidoo kale isa soo taraysa in Israa'iil iyadana ay duqeyn wado oo ay wax ku yeeleyso dad rayida oo ku sugan deegaano bartilmaameed u ah Israa'iil. Waxaana hadda muuqata in xabajoojinta ka hor inay colaada dardar gasho, dhinac walba dhinaca kale uu u tuso inuu wax guula gaaray. Laakiin waxaa lagu soo xorxoorinayaa Israa'iil hadafyadii ay lahayd oo dhan dagaalkan, marka laga gudbo kaabayaasha dadka rayidka ah, dumarka iyo caruurta iyo kaabayaasha kale ee adeegyada bulshada inay wax u geysatay. Waxaad moodaa Xamaas in ay maareeyeen in ay dhulka marka ay timaado ay si fiican u maareeyaan dagaalka.
Waa gartay. Dhanka aan ka hadalna markan xabad joojinta, Xamaas waxay leedahay berri ayay dhaqan geli doontaa. Waaya 4 maalmood oo xabad joojina oo Xamaas dadkii ay haysatay ay sii daynayso, ayagana loo soo deynaya Falastiiniyiinta 150 qof ayaa heshiiska ka mida, iyo shidaal iyo waxyaalo kale oo daawo iyo cunto ay ka mid yihiin. Khubro badan oo hadlaysa waxay leeyihiin guul bay u tahay Falastiiniyiinta xabad joojintan. Sidee loo oran karaa taas? Waxaan ognahay ciidanka Israa'iil inay weli gudaha ku jiraan Gaza, 15,000 ku dhowaad baa dhimatay Falastiiniyiinta. Dhinaca kale Israa'iil, ra-iisul wasaare Netanyahu warkiisa meeshuu ka baxay ahaa waxaan burburin doonaa Xamaas. Labada dhinac yaa la oran karaa faa'iiday ku qabaan arrintan hadda dhacaysa, inkastoo mar kastaba haddii maalin uun helaan dadka Gaza inay nabad ku seexdaan ay tahay arrin aada u wanaagsan?
Israa'iil oo dowlad ah, haysata nuclear, ciidan ballaaran haysata, agab military haysata, urur iska caabin wada oo aanan dhul ballaaran haysan, in ay la dagaalanto oo ay ka qabsan weydo hadafyadii ay sheegtay, waxaa khabiiradoo dhan ay tilmaamayaan inay guul u soo hoyata tahay ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Qadiyadda Falastiiniyiintana oo awal naxuuska ahayd layskana halmaamay, hadda inay noqonayso waxa koowaad oo safka hore ku jira. Tan kale, Israa'iil magacii iyo sumcaddii ay caalamka ku lahayd oo dhan waa burburtay. Marka laga gudbo inay dhibaato u geysto dad rayid ah, dalal badan ayaa sheegay inaan laga hari doonin oo lagu maxkamadayn doono madaxda siyaasadda Israa'iil iyo kuwa militariga. Laakiin xabajoojintan khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin inay Xamaas guul ugu jirto, maadaama ururkii ay Israa'iil tiri waa burburinaynaa ay wadaxaajood inta la gashay ay maxaabiis kala bedelanayaan. Waxa weeye magac u dhiman Israa'iil ma jirto. Waxaa iyadana wax laga baran karaa waxa weeye nidaamkii militariga ay u shaqaynayeen qarnigii lasoo dhaafay 20aad in laga gudbay ayaa hadda muuqata, in dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ee ururada aan dowliga ahayn ay gelayaan in ay khatar gelin karaan ururada dowliga ah. Waxaana muuqata in waxyaabo fara badan dagaalkan laga bartay. Tan kale, Israa'iil suuf ma aynan daadinayn, waxa ay daadinaysay hub aad u fara badan oo mararka qaarkood culayskiisa uu badan yahay, loogu talagalay dhulka hoostiisa godad ku jira in lagu burburiyo, in niyadda birta ah ee Falastiiniyiinta marka laga gudbo dagaalyahanadooda, in magaalada Gaza gudaheeda ay ku sugan yihiin 800,000 oo Falastiiniyiin ah oo u dhabar adeegay wax kasta oo dhaca in aanan dhulkooda laga barakicin. Waxaana muuqata Israa'iil wax kasta oo ay samaysay hore u samaysay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, Israa'iil joogta maanta in aynan mar dambe Falastiiniyiinta xuquuqdooda siday ugu xadgudbi jirtay aynan ku dhici doonin inay ugu xadgudubto, sababtoo ah waa cusub ayaa Falastiiniyiinta u dhashay oo ay xuquuqdooda qorigooda caaradiisa ay ku raadsanayaan. Waxaana Dadka la fugura arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Israa'iil dhexdeeda ayaa hadda khilaaf ka dhacaya, oo dhexdeeda ayaa isqabqabsi ka dhacaya militariga iyo siyaasiyiinta. Waxaana soo baxay xaqiiqooyin fara badan oo qarsan oo ay ka mid yihiin askarta Israa'iil ee Gaza ka dagaalantay in cadaab fara badan ay la kulmeen, cadaabka ay ciidanka cirka ee Israa'iil u geysanayeen dadka rayidka ee Falastiiniyiinta mid ka daran in loo geysanayey. Oo waxyaabaha aanan dadka inta badan ay ka hadlin waxaa ka mid ah in askarta Israa'iil taangiyada gudihiisana ay ku jiri karin, banaankana xataa ayna xaajo yar ku gudan karin, oo ayaga laftirkooda laleeyahay iyo dharkooda waxooda isu qabeen. Fadeexooyin waaweyn ayaa soo baxaya. Waxaa kaloo ayadana soo taraysa in ciidamadii xataa ay amar kala qaadan waayeen oo ay kala gadoodeen, oo xataa dhexdooda ay khayaana ka dhex jirto, oo dowladda markay ciidamada qaarkood howlgalladooda markay baabuurtooda gadiidka ah inta ka degaan laga burburiyo oo ay daaraha galaan si aynan gacanta Falastiiniyiinta u gelin, sida uu Abu Cubayda sheegay inay ciidankooda duqeynayaan. Marka waxyaabo fara badan oo qarsoon ayaa soo bixi doona dhowrka maalmooda soo socda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Falastiiniyiinta marka laga gudbo inay dhibaato xoog leh dadkooda rayidkaa gaartay, kulligood waxaad moodaa in ay ku midaysan yihiin inay niyad bera la yimaadeen, iimaankooda uu xoog leeyahay, ay rabaan nolosha inay ka doorbidayaan dhimashada intii Israa'iil ay ku wadi lahayd dulaysiga iyo baabi'inta muddada dheer ee 57da sannadood soo socotay.
Waaya, wararka iminka soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay waxay leedahay Washington ama Maraykanku waxay u sheegeen Israa'iil in xaaladda dagaalka ay sii adkaynayso dadka badan ee la dilayo. Sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxuu leeyahay waxaan kasii shaqayn doonaa sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiis dheeraad ah. Arrintan si kooban haddaad u eegto, Maxamed, maxay ka macno tahay in la yidhaahdo waxaa dhici doonta dadkan lasii daayay? Macnaha ma waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ku qanacsan tahay markan dagaalkan inuu sii socon karin?
Israa'iil waxay ku qanacsan tahay lama arko. Hadafyadii ay sheegatay ah inay Xamaas burburinayso, inay dadkan inta barakiciso Siina ay dejinayso, in ay waxba ka reebeynin Falastiiniyiinta, inay qorshahan sida ay Xamaas sheegeen ay hore u wadatay in ay dadkan barakiciso, waxaasoo dhan ayaa iscunay. Israa'iil jiritaankeeda ayaa khatar ku jirta ayaa laleeyahay, maadaama jabhad yar oo ka go'an tahay inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, dowladnimadooda ay dib u yagleelaan, ay ka adkaan weysay in hadda caalamka intiisa kale marka laga reebo ciddii taageeraysay Israa'iil in ay rabaan nidaam cadaalada oo uu lagu dhiso dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin oo madax bannaan oo caasimadeeda ay Qudus tahay. Mid Israa'iil lagala tashanaya ma aha, mid ay yeerin karta ma aha, mid wixii hore u socon jira socon kara ma aha. Waxa weeye dadkan Falastiiniyiinta ah dhib ku filan waa gaaray, dhiig ku filan waa ka daatay, xuquuqdooda oo buuxda waa inay u soo noqotaa ayay khabirada hadalka u dhigayaan. Waxaana muuqata haddii ay dhici weydo oo dagaalka lagu noqdo in laga yaabo inuu dagaalku ballaarto oo noqdo dagaal goboleed. Ugu dambeyntiina waxay gaaraysaa sida horey loo saadaalinayo oo Israa'iiliinta lafirkooda ay u saalinayeen in Israa'iil jiritaankeeda ay khatar gelayso.
Waaya, wararka kale soo dhacaya waxaa ka mid ah wasiirka sayniska Israa'iil baa wuxuu leeyahay waa in Israa'iil ay ka hortagtaa qorshe kasta oo la isku dayaya in lagu dhiso dowlad Falastiiniya ama Falastiiniyiintu leeyihin.
Mid asaga laga tashanayo ma aha, mid taladeeda taallo ma aha. Wixii aa xoog ku weydo siyaasad ku heli maysid. Cidda u gorgortamaysay ee shirka ugu jirtay ee tirtirsiinaysay in Xamaas meesha laga saaro, in Xamaas laga tashado, in la dhiso maamul, in la keeno ciidamo ajnabi ah oo ama kuwo Muslim ha noqdaan, waxaas oo dhan waa iscuntay. Israa'iil waa inay xaqiiqada hor taalla iyo mustaqbalka cusub ee u ifaya Falastiiniyiinta in ay indhaha ka gaban karin. Ninkan siyaasiga ee hadlaya ee xag jirkaana Qoladan xag jirkaa hore 7 bilood, 8 bilood ka hor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay haddii ay joojin waayaan wax ay wadaan inay gaari doonto inay dab ku cayaaraan siday Xamaas u dhigtay. Dabkiina waa ku cayaareen. Waxay bi'in kareen iyo waxay dili kareen waa dileen, laakiin Xamaas waxay caddaysay inay iska celin karto askarta Falastiiniyiinta, oo xataa waxay gaartay in ay ku hanjabaan inay nuclear isticmaalayaan. Nuclearka laftirkiisa la isku haystaa oo la baarayaa oo laga qaadayaa Israa'iil.
Waaya, weliba maantay warbaahinta Carabta qaarkood waxyaalahay ciwaanka ka dhigayeen waxaa ka mid ahaa Biden iyo Israa'iil oo la xaajoonaya Xamaastii ay lahaayeen waan burburinaynaa. Wararka kale soo dhacaya waxaa ka mid ah Israa'iil ilaa iyo hadda inaysan ogeyn magacyada 50-ka qof ee lasii dayn doono, inkastoo heshiiska berri uu dhaqan geli doono sida la sheegay. Dhinaca kale, hay-adaha xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin Amnesty International ayaa waxay ku baaqayaan in shir degdega la iskugu yimaado iyadoo laga wada hadlayo waxyaalaha ka socda Marinka Gaza. Marka ma la oran karaa, Maxamed, arrintan waxay keeni kartaa isla xisaabtan inuu Israa'iil ku yimaado, si kooban?
Israa'iil muddo dheer ayay adduunka u sheegaysay in xasuuq weyn uu Jarmalka u geystay, in dadkooda la baabi'iyey, laakiin hadda caalamku wuxuu markhaati ka yahay in ay dad rayid ah ay u geysanaysay weerar aanan cudurdaar marnaba loo heli karaynin. Isbitaaladii, iskuuladii, mas-uuliyiinta iyo militariga Israa'iil arrintan waa lagula xisaabtamayaa, oo waxa weeye waxaa la rabaa Israa'iil in wax badan ayay ku fakatay inay dulmi geysato. Dalal badan ayaana ka hareynin oo riixaya hay-adaha caalamka. Haddii ay rabaan Maraykanka iyo reer galbeedka inay sumcaddooda soo noqoto, waxa weeye in ay ogolaadaan caqlabiyadda caalamka waxa ay rabaan, oo ah in Israa'iil dembiyada ay gashay lagu maxkamadayo.
Waya, dhinaca kale, intaan u gudbin wararka Ukraine, warbaahinta Maraykanka ayaa waxay qudhooda leeyihiin xabajoojintan iyo dagaalkan inuu joogsado Biden baa wuxuu rabaa inuu isku dhaqo oo isku badbaadiyo. Arrinkaas ka warran, Maxamed.
Biden wax walba uu sameeyo, laba arrimood oo khatar ayaa soo food saartay. In uu Israa'iil taageero dhibaato weyn ayay sumcaddii dowladda Maraykanka u geysatay, mana kasoo noqon karto. Adduunkii ay hagi jirtay iyo barnaamijkan ay kaga soo horjeesatay xabajoojinta sida bini aadamnimada la rabay in caalamka dhan u taageero, dhaawac weyn ayay u geysatay maamulka Biden iyo dowladda Maraykanka sumcaddii caalam ku lahayd. Tan kale, siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka waxaa muuqata in caqlabiyad ay kasoo horjeedo siyaasadda uu riixayay iyo sida u taageerayay Israa'iil. Wax kasta uu sameeyana waa adagtahay inuu kasoo kabto. Waxa ayadana arrinta labaad loo baahan yahay dadka inay ogaadaan waxa weeye, madaxweynaha Maraykanku waa nin cad ah weeye. Marka xaqiiqada laga hadlo, marka propagandada iyo wararka kale laga tago, waxa weeye inuu ku kufkufo diyaaradaha dhexdooda iyo shirarka way soo noqnoqotay, waa la maareynayay, laakiin hadda wax la maareyn kara maaha. Waxaad ku arkaysaa baraha bulshada ayadoo lagu maadeysanayo. Marka xaaladda sida u muuqato, Maraykanka wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahayba, hadda xaaladda muuqata waxaa moodaa siyaasaddii caalamka in fashil weyn uu kasoo food saarayo maamulka Biden.
Way, Maxamed, asxaab badan baa aad u dalbaday wararka Ukraine inaanan ka tegin. Marka laba qodob ugu waaweyn, weliba dagaal culus baa socda dhanka bariga, maxaa ugu dambeeya xagga Ukraine?
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda badda ay ka hortageen isku day ay ciidamada Ukraine isku dayayeen in ay ka degaan deegaano ka mid ah webiga Dnipro oo ay doomo kusoo galaan. Waxaana muuqata koonfurta Kherson in ay hawshaasi ka socoto. Dadka wax ka qora arrimaha dagaalka ee Ruushka ayaa sheegaya in Ruushka uu dardar gelinayo sidii uu ciidanka Ruushka oga saar, ciidanka Ukraine oga saari lahaa tuulada Krinke ku taala bariga webiga magaalada Kherson. Waxaana muuqata in wasaaradda gaashaandhigga ay sheegayso, gaar ahaan wasiirkeeda gaashaandhigga sheegay Sergey Shoigu, in Kiev ay Waxyeelo weyn kasoo gaartay xagga dagaalka oo khasaarooyin waaweyn loo geystay. Militariga Ukraine afhayeen u hadlay ayaa sheegaya in Ruushka ay hoos u dhigeen weeraradii ay qaadayeen, hase ahaatee bariga Avdiivka meesha la yiraahdo in ay isku dayayaan inay qorshaha ay ku go'doomin lahaayeen. Ciidamada Ukraine ayaa sideed weerar iska caabiyey. Militariga ayaa waxaad moodaa in Ukraine ay kala kulmayaan weeraro isdaba jooga dhanka Ruushka, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Maryinka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkana waxay sheegaysaa in ciidamadeeda ay weerarayaan tuulooyin badan oo Avdiivka ku dhow. Faahfaahin fara badanna lagama sii deynin.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cabde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Daawaday, haddii aad ka cusub tahay baryaheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan badda guteeda hoose aynu ka keenayno, nagu soo biir. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye, igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imaara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imaara Heights, waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka, waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imaara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah, waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah, nooca loo yaqaan duplex, oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah Oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246 1. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447487664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.